Soo dhowaada daawadayaal, waxaynu idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladaha dagaalka dalka looga xoreynaya khawaarijta. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka oo garabka helaya dadka deegaanka ama macawisleyda iyo kooxaha khawaarijta ayaa saaka ka bilowday meelo ku dhow deegaanka Alkawsar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka ayaa sida la sheegay waxa uu ku bilowday ama ka qarxay kadib markii la helay xogta in khawaarijtu saldhigyo ka samaysanayso duleedka magaaladaasi. Dagaalka oo xoogaystay aroornimadii saaka ee Talaadada, sidoo kalena la isku adeegsanayay hubka noocyadiisa culus, sida la sheegay waxaa jab xooggan lagu gaarsiiyey dagaalka kooxda khawaarijta. Saraakiisha ciidanka ayaa soo warinaya in meydadka khawaarijta uu yaallo daafaha deegaanka, ayna tahay markii labaad oo khasaare culus la gaarsiiyo muddo 5 maalmood gudahood ah. Dagaal kale oo ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka saakay ka galeen dhanka bariga gobolka Hiiraan ayay ku fashilmeen argagixisada, khasaare xoogganna sidoo kale lagu gaarsiiyey. Iskudayga maalmahan ee argagixisada ayaa ahaa in deegaano horey looga xoreeyey ay dib u qabsadaan si ay isugu furaan deegaanada galbeed ilaa waqooyi oo isaga kala gooshaan webiga Shabeelle, iyagoo maleeshiyaadku ay doonayaan inay saanado kala duwan iskaga gudbiyaan dhanka gobolada dhexe oo ay si weyn ugu go'doomiyeen ciidamada amniga. Sidoo kale warbaahinta dowladda ayaa dhanka aaladda Telegram kusoo bandhigtay sawirada meydad ay khawaarijtu ka carareen oo tiradoodu aad u badan tahay. Waxaa kale oo dhowaan dowladdu soo saartay war-saxaafadeed lagu faahfaahinayo dhacdooyinkii maanta ka dhacay Hirshabeelle, waxaana lagu yiri: ciidanka qaranka iyo geesiyaasha dadka deegaanka ayaa maanta si weyn cadowga khawaarijta ah ugu jabiyey isku dayo la fashiliyey oo khawaarijtu ay ku soo qaadeen goobo ku yaala dowlad goboleedka Hirshabeelle. Weeraro naflacaari ah ayay baryahanba ku qaadayeen dowlad goboleedka Hirshabeelle. In ka badan 70 ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta ayaa lagu dilay howlgallo ka hortag ah oo ciidanka qaranka iyo geesiyaasha dadka deegaanku ay ku jabiyeen cadowga, kuwaasi oo ka dhacay deegaanka Cadow Gurey oo ka tirsan gobolka Hiiraan, deegaanka Ceel Cali Axmed iyo degmada Alkawsar oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Geesiyaasha ciidanka qaranka oo sii hayay xogta iskudayga naflacaariga ah ee khawaarijta ayaa mid kasta sidii loo qorsheeyey u burburiyey, waxaana hadda yaala goobaha ay ka dhaceen howlgallada meydadka khawaarijta oo ay ku jiraan horjoogayaal sare. Inta ay socdeen howlgalladan sidoo kale waxaa lagu furtay hub badan, halka sidoo kale lagu burburiyey gaadiid ee nooca dagaalka, kuwaasi oo ay wateen khawaarijtu. War-saxaafadeedka ayaa lagu yiri: dowladdu waxa ay weli tirokoobaysaa khasaaraha iyo jabka aan la soo koobi karin ee cadowga lagu gaarsiiyey howlgallada guulaystay ee maanta lagu fashiliyey dhagarta cadowga, waxaana lala soo wadaagi doonaa shacabka Soomaaliyeed wararkii ugu dambeeyey ee howlgalladaas.